Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in laamaha ammaanka ay waajib ku tahay fududeynta dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga bulshada, iyagoona sii joogteynaya dadaalada ay ku sugayaan nabadgelyada caasimadda. Madaxweynaha oo gudoominayay shirka toddobaadlaha ee amniga ayaa warbixin amniga guud ee dalka ka dhageystay hay'adaha ammaanka, waxaana uu ku adkeeyay in iskaashi iyo isdhexgal buuxo la sameyn doono. Madaxweynaha ayaa tilmaamay guulihii muhiimka ahaa ee ay laamaha amniga soo hooyeen 6dii bilood ee horaantan sanadkan ay ka mid ahayd ka hortaga dhibaatooyinka iyo qaraxyada.
Waxaan rabaa arrinta guud ee jidadka iyo culeysyada shacabka ay sheeganayaan oo baryahan laga hadlayay isu socodka magaalada culayska ka jira. Runtii in maanta aan markaan maqalnay cabashada shacabka ka imaanaya iyo dhibka taagan isu socodka, inaan culayskii qaadnay oo ay jidadkii furan yihiin, taas oo ay tahay xalay maaha habeen hore go'aanan ku qaadanay in 48 hours gudaheeda aan culeysyada jira iyo jidgooyada jirta aan ku qaadno, si shacabka qof walba meesha u socdo iyo danihiisa uusan culays iyo dhibaato. Marka haddana waxaa laga rabaa, marka bacdamaa aan cabashadii shacabka dhegeysanay, waxaa laga rabaa shacabku inay la shaqeeyaan amniga, la shaqeeyaan, oo hadday arkaan qolooyinkan horarka ah oo xaafadahooda ku dhumaalaysanaya ama qof ay ka shakiyaan, in ay, maxaanku idhaahdaa, ciidamada amniga ay soo wargeliyaan si loo qabto. Marka ciidamada, taliyaasha halkan fadhiya iyo siyaasiyiinta, sidii aan dadka ugu gudbin lahayn shacabka inay qayb ka qaataan iyo number inay soo wacaan haddii ay arkaan qof, maxaanku idhaahdaa, uu tuhun ka galay, inay la soo xiriiraan.
Shirkan waxaa ka qayb galay gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, xubno ka tirsan golaha xukuumadda oo ugu horeeyo wasiirada maaliyadda iyo amniga, wasiir dowlaha gaashaandhigga, kusimaha wasiirka warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka, taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda. Sumaya Nuur Cabdulaahi, Somnews TV, Muqdisho.